Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayay oo dalkan Ingiriiska uga qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee UK Cabdirashiid Daahir Axmed, islamarkaana uga mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay xafladaasi. Dhinaca kale waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo fanaaniin. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa caawa maamul goboleedyada halkan ku dhan, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dhammaan wixii meesha jooga.
TV-ga markaan ku cararo, alkalimatu tayiba sadaqaa la yiri. Erey fiican oo soomaalinimo ah oo Soomaaliya isugu timaado oo aan ku nasto baa runtii aan ka maqlaa. Waa ku mahadsantahay madaxweyne middaa.
Mudane madaxweyne, marka hore soo dhawow, ku soo dhawow London, ku soo dhawow UK.
Walaalkay madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu u guntaday in uu garab siiyo karaamadii Soomaaliya la soo celiyo, in calankii Soomaaliya la soo celiyo, sharaftii la soo celiyo.
Ii oggolaada inaan hambalyo, bogaadin iyo taageero u soo jeediyo madaxweynaha Jubbaland iyo xukuumaddiisa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan dadkooda ku dhibaataysan gudaha dalka.
Waxaan rabaa inaan ku faano hal aan kaga duwanahay dowlad goboleedyada. Jubbaland markii la sheego qoys lama xusayo. Dareenka qofka gelaya qof waliba wuxuu garanayaa inuu isaga meel lagu matalaya ay tahay oo Soomaaliya. Waxaan jeclahay markaa inaan idiin sheegno, idinkuna ballan qaadna haddii Ilaha yidhaha, xidhiidhna aan idiin samayno xafiis qurba joogta iyo jaaliyadaha iyo xidhiidhiya oo wasaaradda oo shaqadiina qabata oo hawshaa wax weyn ka tarta. Waan idiin ballan qaaday inaan samaynaya insha Allah. Waxaan idinkula dardaarmayaa, annaga waxaan ku jiraa waa dhib, waxaan ku jiraa waa culays. Waddanka aad ogtihiin xaaladda ka jirta baan xasilinaynaa. Hanala yaabina waxyaalo badan oo akhtaa hadday naga dhacdo. Nagu taageera wixii wanaaga. Dadkiina gudaha ku jirana waxaad isku dayaan inaad caawisaan. Guul baan idiin rajaynayaa jaaliyadda, guddiga qabanqaabada, ka soo qaybgalayaasha, kuwa magaalooyinka fogfog ka yimid, kulligiinna waan idinka wada mahadcelinayaa.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.